Dhisidda waddooyinka Jigjiga oo si xawli ah ku socda. Jidadkan laamiga ah oo cabirkoodu dhan yahay 11 kiiloomitir oo isku xiraya qaar ka mid ah xaafadaha Jigjiga ayaa dhamaystirka dhismahoodu gabagabo marayaan. Mas'uuliyiin uu hogaaminayo duqa magaalada caasimadda ee Jigjiga ayaa soo kormeeray dhisidda jidadka dhismahoodu uu ka socdo waddooyinka Sodonka, jidka suuqa xoolaha, jidka Ayar Heelka iyo buundada jidka Sodonka oo dhammaantood maraya heer gabagaba ah. Qorshooyin dhamaystir iyo dhisidda kuwo cusub oo ay qayb ka qaataan maamulka magaalada Jigjiga ayaa qayb ka ah howlahan hortabinta leh.
Waxaa jira iyaguna insha Allah mustaqbalka dhow jidad aan bilaabi doono, sida maaragtay jidka ka bilaabma halkii wareeggii hore Wajaale ilaa iyo madaxtooyada. Marka waxoogaa la dhaafo, qorshahaan waxaan rabnaa inaan ilaa iyo 5 kilomitr ilaa 4 kilomitr inaan laba lood ka kala dhigno. Loodka ugu horeeya ilaa 4 kilomitr inaan samayno, oo iyadoo laga dhigayo designkii ugu dambeeyey hadda dhowaan aan samaynay, ballaciisuna uu noqon doono 40 mitir. Kolley jidadkaasna waxay noqon doonaa jidad qorshaha ugu dhow ee hadda bilaabi doona ayay ka mid yihiin.
Ka qayb qaadashada bilicda magaalada iyo kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha si kor loogu qaado wax soo saarka iyo dhaqaalaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay maamulka magaalada Jigjiga wadaan dhisidda wadooyin cusub iyo dayactirka kuwii hore. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowr magaalo oo ka tirsan isla dowlad deegaanka ka hirgeliyey wadooyin laami ah oo si casriyeysan loo dhisay. Magaalooyinka laga hirgeliyey dhismooyinka laamiga ah waxaa ugu dambeysay magaalada Qabri Dahar oo laga hirgeliyey laami dhan 2.1 kiiloomitir, halka magaalada Goday laga hirgeliyey laami cabirkiisu uu dhan yahay 5.5 kiiloomitir iyo jid dhan 18 kiiloomitir oo dhismihiisu weli ka socdo isla magaalada Goday.